Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam wasalama tasliima kaiira, amaa bacdu. Kelmaddeenna maanta waxay la xidhiidhaa alcifatu can alxaraam, in xaraamta laga dhowrsado. Xaaraantu way noocyo badanta, laakiin cunitaanka xaaraanta iyo gelmadeeda xaaraamta in laga fogaado. Si kale haddaynu u dhigno, afka iyo ibta laga ilaaliyo xaaraamta. Cifadu markeeda hore waxaa la yidhaahdaa alsabru can alwuquuc fi shahawaati waalradaa'il. Waa qofka iska ilaaliya waxay naftu doonaysa foosha xun inuu ku dhaco. Marka hore Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay nagu faray, raggana si gaara, dumarkana si gaara. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun. Afka iyo ibta ha haysteen, afka iyo ibta iyo isha intaba xaaraanta ha ka ilaaliyeen rag iyo dumarku. Sidaasaa u wanaagsan oo u dhowrsooni badan. Mucaawiyatu bnu Xayda, asxaabiga la odhanayay, nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: cawradayada maxaanu muujinnaa, maxaanu se qarinaa? Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad min cawratika ilaa min zawjatik wamaa malakat yamiinuk. Isku day inaad cawradaada qariso oo aanay arag xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane. Haddaba way dhacdaa buuhi raggu mararka qaarkood inay isdee dhex fadhiistaanoo dadkan labka ahi, labkuna dhinac, dhadiguna dhinac, oo la iska arka cawrada. Mee waxaan ku leeyahay buuhi, cawradaada ilaasho. Bal ka warran buuhi markaan haddaba cidlada joogana. Allahu axaqu an yustaxyaa buu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mudan kolkaana inaad ka xishooto. Waa qawanaantii cawrada maanta aynu arkayno shaarica inay taallo, dadkuna isugu faanayaan inay muujiyaan, qofka saa'imkaana soomkiisa dhaawacaysa. In laga haysto ibta xaaraanta oo sinada la iska ilaaliyo iyo wixii dawaacideeda ahee keenaya, Qur-aanka Ilaahay uu kaga hadlay: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ilaa dheeraadka Ilaahay ay helayaan dadka fuqaradii ha dhowrsoonaadeenoo sine iyo xaaraan ha iska ilaaliyeen buu Ilaahay yidhi. Markay helaan arsaaqaday ku guursadaanna ha guursadeen. Waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa fadligiisa siinaya. Dhaqankani cifada wanaagsan wax wax lagu qiimeeyo wey, oo ummadaha intii sii nooliba ay wax ku qiimayso. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam caan buu ku ahaa intaan laba soo dirin inaanu rasuulka noqonba. Isagoo Yurub jooga, ninkii Abi Sufyaan la odhan jiray, nebiga ay isku qolada ahaayeen, gaalna ah wakhtigaa, ayaa ninkii Hiraqle la odhan jiray meeshaa Yurub haystay ayaa wuxuu uhi: war ninkan la yidhi makuu ka soo baxay, waxay isku qola yihiin horta ma jiraa? Haayo, qolo safaraa joogta baa layidhi. Abi Sufyaan baa loo yeedhay, Hiraqlaa u yeedhay. Wuxuu idhi: maa ya'murukum? Bal ninkan iga warran, muxuu idin faraa? Wuxuu idhi: ya'murunaa biasalaati waazakaati waalcafaafi wasila, walcifaafi wasila. Wuxuuna faraa salaada iyo sakada, qaraabadoo la xidhiidhiyo, iyo in ceebta laga dhowrsoonaado oo qofku xaaraanta iska ilaaliyo, xaaraanta cunideeda iyo sinada labadaba. Waa xadiidkii muttafaqu calayhiga u dheeraa xadiidku. Maxalu shaahidku waxa weeye, ninkaa isaga ahi waxyaabuhu ugu qancay nebigu inuu rasuul yahay bay ka mid ahayd. Ila waa kii markii dambe qiraya inuu rasuul yahay, kuma suur dee rumaynina. Marka cifada iyo dhowrsoonaantu fadaa'il bay leedahay. Qofku inuu yahay qof cafiif oo dhowrsoonoo xaaraanta ka dhowrsan fadli bay leedahay. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a taskiyatu nafs, naftii oo noqonaysa mid nadiif oo kalsooni qabta.
Oo qofku marka uu had iyo jeer marka uu qofku cafiif yahay wuu isku kalsoon yahay. Marka had iyo jeer faajir uu yahay xumaan uu ku jirana waa qof in iyo boog iyo dhaliil leh. Daalika askaa lahum buu Ilahay yidhi. Aayaadka horeynu soo akhriyayna Ilaahay wuxuu ku sababeeyey sababta loo faray isha ilaalinteeda waxa weeye way u dhowrso, way u nadaafad badantay cifadu. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah iyo faa'iidooyinkeeda iyo thamaradeeda waa limakfirati dunuub, Ilaahay baa dembiga ku dhaafay. Aayaddaa hore waxaa ku lamaanoo kaleo Ilaahay uhi waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraati acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Dembi dhaaf buu Ilaahay u diyaariyey. Faa'iidooyinka cafiifnimada waxaa ka mid ah waxa uu addoonku ku gaadhaa macuunada Ilaahay, isgarabtaagga Ilaahay. Qofka cafiifkaa Ilaahay baa isgarab taaga, qofka faajirka ana ee xaaraanta ehelka u ana shaydaankaa isgarab taaga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex Ilaahay bay waajib ku tahay inuu garab galo. Mid waxa weeye almujaahidu fii sabiili illaah, waa qofka jihaadka ku jira. Midna waxa weeye almukaatabu yuriidu aladaa, waa mid addoonahoo xoolo lagu xidhay oo layidhi inta haddaad la kalaydo xorbaad, Ilaahay baa garab galaya. Ka saddexaadna waxa weeye annaakixu yuriidu alcafaaf, waa qof isaguna guur doonayo inuu dhowrsoonaado, xaaraan ka dhowrsoonaado ayuu doonayaa. Sinada maanta adduunyada yuhuudda iyo ehelkoodu xayeysiinayaan ayaa uu ka dhowrsoonaaday, kaana Ilaahay baa garab galaya. Cifadu waa min abrazi simaati almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey tilmaamaha ay caanka ku yihiin kuwa ugu waaweyn weeye. Qofka muuminkii waa cafiif, qofka gaalkiina waa faajir iyo waa faasiq. Azaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik, qofka zaaniga iyo qofka kaafirka isku ehela. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Suuratu Sa'ala iyo suuratu Qad Aflax sifaadkii mu'miniinta isdaba yaalla, taasu sifadaasuu Ilaahay ku daray dhowrsoonaanta ah. Waa kuwa ibtooda xaaraanta ka ilaaliyaan ooriyahooda iyo addoommahooda mooyaane. Ina Allaha yudaaficu can ahli alcifa, Ilaahay isagaa dhowra oo difaaca. Siduu kolkii horeba u garab taagnaa iminkana wuu difaacaa dadka cafiifiinta ah. Waxaad eegtaa uun Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo Maryamo bintu Cimraan, ba labadaba eeg. Yuusuf waa la eedeeyey, gabadh baa makri iyo shirqool bay u samaysayoo iyadoo kufsanaysay, isna uu iska muquuninayey, gurigeediina uu joogo ayaa oo isku raran yihiin ee eryanaysa albaabkii uu furay, albaabkii Yuusuf baa albaabkii furay. Ninkii guriga lahaa ee madaxda ahaabaaba taaganba oo garaacayayba. Maa jazaau man araada biahlika su'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Markiiba way ka gaadhsiisay, markiiba way ka gaadhsiisay oo waxay tidhi Allah, intay iska oohisay oohintii yaxaaskoo kale iyo dacwada ayaa waxay tidhi maanta maxaa taloo abaalkiisu noqonayaa ninka xaaskaaga kufsanayay, dayuxu dugsiga ku toosanaa baa layidhi. Waa dareen geli kara qofka ninkan gabadha guriga la jooga isagunbaa wax ka dayay. Dee isaguna markiiba waa kii isbaraxee yidhi iyadaa i doonaysay, hiya raawadatnii can nafsi wa shahida shaahidun min ahliha. Ilaahay shaahidkiibuu ka hadliyey oo culimmadu u badan yihiin inuu ahaa ilmo yaroo halkaa jiifa, ciddii doonaysaaba ha dhashee. Kiibaa dee hadlo markiiba markhaatigii furay, Ilaahay baa difaacay. Maryamo bintu Cimraan waxaa la yidhi waa maxay garacan yaree xambaarsantay, cid guursatayna ma aragno, aqalna may lahayn, uurkan iyo ilmo iyo waxaanu muxuu yahay, way sinaysatay. Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbaha iyo hooyada dadka sinaystay laguma ogeyne ibtila yahay, inkaar qabtay iyo waxaan xaggaad ka keentay, way ku mooseen. Dee markaasay tidhi fa ashaarat ilayhi, mabay hadale fartun bay ugu fiiqday. Waa awliyada Ilaahay, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin.
Kii yaraa ee mujada ahaa unbay farta ku fiiqday. Farta ay ku fiiqday waa botonkay ku istaadhayso. Soo wax waliba boton lagu istaadho ma leh. Ishaaradaasuu Ilaahay u sheego, kii yaraa ishaaradaasay ku istaadhay. Siduu Yuusufba kii yaraa ishaarada ugu ishaaray, ugu istaadhay isaguna. Khalaas, qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab. Halkaasuu maqaal bayaankaa dheereed Suuratu Maryam ka akhriyayso ayuu ka sii daayey. Ilaahay baa ii hibeeyey, may sinaysan. Khalaas, halkaasuu Ilaahay baa difaacay awliyadiisa, Ilaahay baa difaaca. Sidoo kale arrinku ha iska socdo, weligiiba nin ceebaysani waa ceebaysan yahay, ninka cafiifkiina waa dhowrsoon yahay. Muddo kadib markii uu xabsiga ka soo baxay Yuusuf, afkeeda tii kolkii hore tidhi isaga ay kufsanayeen, haddana afkeeda Ilaahay uu kaga yeedhsiiyey inay iyadu kufsanaysay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawadtu. Imikaa wax waliba kala caddaadeena waxba la qarinaynine, anigaa jeclaaday oo ninkan doonayay. Dumarkii iyaga ahaana waxay yidhaahdeen qulna xaasha lilaah maa calimnaa calayhi min suu. Kuwii faraha jarjaray waxay yidhahdeen nin waa hufan yahay, nin hagaagsan weeye, ceeb kuma ogin Yuusuf. Marka faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida qofka cafiifka ah sirmaqaba alla u sahaniyo ma hungowdo daacadiyo waxyaabahaasay yidhahdaan innaga ma hungowdo daacadiyo sirmaqaba alla u sahana, meelunbay wax ka butaaci. Ilaahayna wuxuu uhi kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa. Ibliis laftiisa ayaa sheegay inuu diyaar u yahay awliyada Ilaahay inaanu isku daandaansaninba, awliyada Ilaahay wuu iska daayeyba. Qaala fabicizatika lawqiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Anigu addoommahaaga waan ku jahaysnay buu Ilaahay. Ilaahay addoommahaaga waan ku jahaysana, laakiin kuwaa aad adigu mukhlasiinta hagaagsan kuwaa waan iskaga quustay. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday dadka cafiifiinta ah ee xaaraanta ka dhowrsoonaada inuu ghinaa siiyo. Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Ilaa Ilaahay dheeraadkiisa uu siinayo ha iska dhowrsoonaadeen. Oo kuwaan waxba helayn, kuwa waxay biishadaan waayey, kuwa waxay guursadaan waayey, kuwa waxay galaan waayey, ha ka dhowrsoonaadeen xaaraanta. Anigaa fadligayga u soo wada eh, waa fadli Ilaahay. Qofka cafiifka ahi Ilaahay harhkiisu hadhsadaa cifadiisa sababteeda. Dee waad xusuusantahay xadiidkii toddoba Ilaahay baa u hadheeya. Maxaa ka mid ahaa toddobada? Warajulun dacatu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin faqaala innii xubu Allah. Waa nin waa gabadh qurux iyo qoloba leh iyo maalba. Markaasaa wuxuu leeyahay markii ay xumaan ka doonto Ilaahay baan ka cabsanaya, Ilaahay baa harhkiisa u hadhaynaya. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka iyo hamarada cafiifnimada iyo dhowrsoonaanta dukhuululjanna, jannadoo la helo, waana taynuu soconnaba. Waxaad wadda haddaad janno ku hesho waxba kaama maqna. Waalxaafidiina furuujahum walxaafidaati acadda allaahu lahum makfiratan. Maxaa ku xiga? Dembi dhaaf waynu soo sheegnay. Wa ajran cadiiman, ajriga weyni waa abaalmarintii jannada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau idhi man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi adman lahu ljanna. Qofka ii ballan qaada inuu ilaalinayo afkiisa iyo ibtiisa xaaraan ka ilaalinayo, anna waxaan u damaanad qaadayaa jannada. Waa ballan nebi, kama baxayo, kalsooni buu qabaa. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam man waqaahu allaahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna fakhidayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo labadaa bowdyo waxa ku jira sharkiisa iyo labadaa gafuur ama labada daandaanka sariyo daanka hoose waxa ku dhex jiro carabka ah, labadaa sharkooda qofku Ilaahay ka ilaaliyo jannadiisuu geliyaa, jannadiisuu geliyaa. Intaasi waxa weeyaan tacriifka iyo fadliga iyo amarka cifada iyo dhowrsoonaanta. Qisaska cajiibka ah ee aynu soo qaadan lahayn waxaa ka mida qisadii Jurayj, tii Maryam iyo tii Yuusuf iyo waynu soo xusnay. Jurayj wuxuu ahaa nin suufiyahoo dee axaadiidta saxiixa buu ku sugan yahay, nin suufiyahoo meel qalwaa iskaga cibaadaysan jiro ummadihii hore abuu ahaa. Gabadh baa sahansatay, kolkaasay tidhi jaariyaddii bay u dirto, dee waxaan doonaya inaad xumaanta igu samayso. Uu dhagooleeyey, xumaantaa waa diiday. Waxay tidhi haddaba khad lagu khaarajiyo Ayaa ninkan u degi doonaa. Nin xoolo la jooga adhi raaca, adhi jira bay u tagtay oo kiibaa soo uureeyey. Kolkii reerkoodii ay arkeen qisada waynu soo gaagaabinaynaaye, ay yidhaahdeen yaa kuu baxay? Dee ninkan halkan ku cibaadaysanaya kan halkan ka nuunuule waa loo daran yahay, nin cafiifa, shaabado badan iyo burush badan baa lala daba socdaa, ka halkan ka nuunuule baa ii baxay bay tii. Nimo muruqyo kuuskuusanoo reerkoodii baa ninkii garaacay, gida meeshii yaraydna way ka dumiyeen, qaylaa ka dhammaatay, qaylo ayaa ka dhammaatay. Markii dambe salaad buu tukaday, dee ilmihii yaraana waa kii u markhaati kacay ee yidhi ninkani man abuuka buu yidhi, man abuuka? Ilmihii yaraa unbuu gujiyo, wuxuu idhi aabbahaa waa kuma? Waa midhkii yaraa. Wuxuu idhi aabbaha, iyadoo la wada maqlayo sidii wax microphone ku hadlayo kale kanaynu ku hadlayna baahiyaha, ayuu idhi aabbahay waa adhi raaca. Warkiiba wuu soo ururiyey, wuu iska hadal kale ma karayo, intaasay ugu egtay. Khalaas, dee ninkii baa la yidhi dahab ma kaga dhisnaa baashi, waa la muslaxay, raalli ah war adeer waxba bahashaydii yareed dhoobada ahayd uunii dhisa. Halkaasaa Ilaahay ku badbaadiyay. Waa qiso cajiiba. Marka waxaad arkaysaa xasaasiyadda ay leedahay cifadu iyo dhowrsoonaantu. Marka la taataabto ama Ilaahay baa hadlaya ama addoommaha qaar aan hadli jirin baa hadlaya. Ilaahay baa hadlay dadka asxaabta qaarkood marka cifadoodii iyo dhowrsoonaantoodii la taataabtay. Qofkaasi keebuha Ilaahay u markhaati kacay uu beri yeelay? Xaaskii Nebiga Caaisha. Caaisha munaafiqiin baa yidhi way sinaasatay. Ilaahay baaba aayado 10 ku dhow soo dejiyeyba oo dabeetana meel fog lagaga soo hadhay. Asxaabta qaarkooda hadalkii ka qayb galnay waa la garaacayba. Carruurtan yareer hadlaysana waa adiga arkay. Qisooyinka waxaa ka mid a qisadii Nebi Muuse. Qisadii Nebi Muuse dhagaxaanta markaan hadlaya, Nebi Muuse waxay idhaahdeen muxuu isla qariyaa haddaanu sheelo lahayn? Sheeluu leeyahy ninkani, ceeb buu leeyahay. Dhagax baaba la cararayba dharkiisii isagoo maydhanayaba, isagoo qaawan bay reer Banu Israa'iil arkeen oo ah ragka ugu qurux badanba, kor iyo kalba. Ilaahay baa beri yeelay, fabara'ahu Allaahu mima qaaluu wa kaana cinda Allaahi wajiihan. Qisaska waxaa ka mid ah qisadii uu tilmaamayay xadiidka saxeixa, isaguna ninkii ugu tawasulay cifadiisa. Cifadu waa camal saalixahoo Ilaahay loogu tawasulo marka arrinku adkaado. Saddexdii nina dhagaxa weynu ku soo dumay ee uu dam kaga dhigay uu god bay galeenoo markaasuu dhagax weyne ku xidhay. Aar meeshan si kale kaga bixi kari mayna, nin walba camalkaaga Ilaahay ugu tawasul bay idhaah. Saddexdii mid ka midii muxuu ahaa? Yaa midi wuxuu sheegtay maxay? Inuu u samafali jiray waalidka. Midina cafiif buu ka ahaa can ilxaraam, xaaraanta xoolaha dadka inuu cuno ammaanuu hayay muddo dheer. Midka kalena muxuu ahaa? Dee inan baa wuxuu idhi aan jeclaayoonu ilmaadeer ahaynoo muddan ka doona inaan sina ku sameeyo, way idiidayoo berigii dambe iyada oo aad u tacbaansan oo abaari dhacday oo duruufaysan ayaan ku idhi buui lacagtaa dahabkee faraha badan qaado oo hal mar aan ku galmoodo. Kolle Ilaahay bay eegtay, kolle lacagta, kolba dhan bay eegtay, waxay jeedjeesataa markii dambey tidhi iska qaxwe. Markuu lacagtii u soo dhigay labadayda boodiyo dhexdoodana uu fadhiistuu doonaya galmadii inuu bilaabo ayay oyday. Maxaa dhacay buuhi, miyaan ku qasbay? Dee waynu isla ogolayne, sababtan lacagtiina diyaarka ah. War Ilaahay ka cabso oo xubinkan xaaraan ha ku bilaabin bay tihi, hore xaaraan laguma waxaynine. Halkiibuu naxay, markaasuu ka kacay. Ilaahay ow taa daraaddaa baan u sameeyey, naga dulqaad. Markaa ugu tawasulaya isagii wuu ka faa'iido, waa kan Ilaahay balaayo ka dulqaaday, iyadiina way ka faa'iido, faraj baa Ilaahay uu siiyeyoo lacagtii bay bilaash ku qaadatay, abaartiina way ka baxday, dembigiina way ka baxday, way ka durugtay. Macnaheedu waxa weeye qisaskana waxay u taagan yihiin inuu Ilaahay faraj siiyo qofka xaaraan Ilaahay daraaddii uga taga. Qisada kale kutubaha qaarkood baa xusa, waa qisatu Abibakr ilmiski, ninka la odhan jiray. Quruuntii dhexe nin buu ahaa caanahoo jiray, qaarkood baa ha ka murmeen, laakiin culimmada qaar badani way sugayaan. Abubakar waxa uu ahaan jiray meel kastuu fadhiistaba nin udgoon, aad u udgoon. Hadduu halkan fadhiisto dadkao dhan baa sanka la raacaya, nin ninku udgoona, maasha Allah, waa la wada xiisaynaya. Dadku waxay moodayaan inuu cadar marsaday oo dukaan dhan oo cadar u furan yahoo maalinba quraarada isku jebiyo. Markii dambaa la waraystay, wuxuu uhi war waan idiin warramayaaye, waxaan isku shubaana ma jire, waxani waa wax ila socda uun, udgoonkani wuu ila socdaa uun.
Oo siduu kula socdaa. Maalin maalmaha ka midabaa gabadh ii yeedhayoo waxay tidhi, niyow muraad baan ku leeyahay, in yar ii soo gala aqalka. Waanu galay, jaariyaddeediiba ii soo dirtay. Waxay si deg degunbay u xidho, waxay tidhi, ama xumaan baad igu samaynaysaa ama waan qaylinayaayoo dee bilayskunbaa ku qabanayo oo waa lagu dilayaa. Maaha isii daa. Wuu waaniye, wuu waaniye, wuu waaniye, way diiday. Waayahay, haddaba dee kol haddii arrinku halkaa marayo, bal dee waan dhididsanaaye aan xamaamka ka soo maydha baan ku idhi buuri. Isagaa markii qisada ay ka warinayaan. Xamaamkii baan galay oo saxaradii baan soo wada mariyey buuri. Anigoo kankamaya ayaan ka soo baxay. Dee waa ikan baan idhi buuri, waa ikan. Markay saa u egtay qarmuunkiisii, sankun bay qabsato, waxay tihi buuri, fadlan hore ii dhaaf. Isna waaba intuu doonayeyba inuu hore u dhaafo, waa wuxuu kala aaba. Horay baan ka cararay, dadkii baan iska qariyey, gurigaygii baan ku soo maydhay, dharkii baan tuuray. Kol alla kolkaan maydhay, isnadiifiyey, cadarkaa miskiga, ila wax kaloo iga jaraya ma jira, ayaan cadarkaa miskigoon heli karayay baan marsaday buui. Miskigii maalintaa aan marsaday maba iga go'ayaba, sidii buu iila socdaa buuhi. Haddaan dhidido, haddaan wasakh kasta yeesho, miskigii maalintaa Ilaahay wuxuu iigu abaalguday inaan weligiiba iga go'in. Qisada qaarkood baa kusii dara xataa xabaashiisiibaa udgoonayd hadday suganto weeye. Qofka xaaraan Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay baa beddel khayr qaba siiya. Qisada kale aynu xusi lahayn waxa weeye qisatu saaxib alusbuc, ninkii fartiisa gubayay. Iyadu way dhoweydba, Sacuudiga meelahaasi ka dhacday. Ninkaasi waxay ahayd habla dalxiis tegay bay ahaan. Dalxiis waa tan basaska carruurta lagu qaado ee dalxiiska ay tagaan. Markaa hablihii markii ay kala tegtegeen, intoodii badnayd way iska sheekaysanayeen. Inan baa iyadu bugaagteedii iyo nootiskii iyo wixii bay raajicinayso, meel gaaray fadhiisatay, cilmiga aada u jeclayd. Way ka yaro durugtay dadkan buuqoodoo geed shishay fadhiisatay. Si deg deg unba baskii u tegeeyey hablihii iyo wixiiba. Dabcan dee dad miyiga xiiseynaya ahaanoo aad bay u fogaadeen, meel fog bay tageen. Waxay aragtay, way ka daba carartay, waar ii jooga, cidiba maqli weyde. Khalaas, birbidhahay shiteeno way dhaqaajiyeen. Goor gabalku gaaban yahay way soo cararto. Jidkii iyadoo ordaysa ayaa waxay aragtay dergad yaroo kharaaba. Waxay istidhi, halkan unbaa kuugu dhow meelaad caawa kusii baarkin garayso oo bahalku si aanu kuu cunin, ilaan dee 50 kilomitir, 60 kilomitir bay socdeen. Meeshii ay islahayd waa kharaabad oo aad iska yara weheshatid, wuxuuna kaga soo baxay uu nin muruqyo kuusanoo hurda uunbaaba albaabkii ka furayba. Dhan alla dhan ay u dhaqaaqdaa ma jiro. Wuu waraystay, way u warrantay. Wuxuu idhi, haddaba meesha dee bahalaa ka jira ayuu bahalku ku cunine, halkaa iska jiifso. Kolla isagiiba eegtaa, kolla waxay eegtaa ninkii. Kolla waxay eegtaa ninkii, kolla debadday eegtaa. Markay aragtay debaddu inay khatar badan tahay, waxay tidhi, malaa kanunbaa bani aadame, dee agtiisa iska seexo. Waa seexday. Ma iyadii baa seexat, sariirtiisii buu baneeyey, sariirtiisii buu baneeyey. Wuxuu uhi, sariirtaa seexo. Isaguna halkaa albaabku yaro jiifsaday. Xoogaa kolkuu yaro joogaba kitaab buu qaataa ee wuu yaro akhriyaa. Kolkuu kitaabkaa xoogaa akhriyo ayuu haddana shamaca shidaayoo fartiisaasuu yaro gubaa. Kolkaasuu haddana salaad tukadaa, haddana fartiisa kaluu gubaa. 10kii farood ayuu mid walba dabkii ku gubay. Sidii baa waagii ugu baryo, inantii uu kaxeeyo, reerkoodii buu geeyey. Ma garanaysaa meeshii? Haa. Khalaas, uu iskaga soo noqday. Inantii haddii la warwaraystay, qisadii bay ka warrantay. Ninkii odayga ahaa ee meesha ku aragtay xoogga weynaa iyo wuxuu xalayta samaynayay. Iyadina way naxsantay, intaa hoosta ka eegaysa, hurdaba may seexanba. Waxay isleed goor mustaloo soo ruqaansan doonaa. Aabbaheed baa markaa wuxuu u qaatay inuu jin ahaa. Dabeedna wuxuu ihi, bal meeshii itusi. Way u tilmaantay, tilmaantiibuu ku yimi, ninkiibuu la kulmay, qisadiibuu ka waraystay, wuu soo kaxeeyey, inantiibuu u keenay. Markaa wuxuu idhi, ninkii kan ma ahaa? Haabay tihi, waa isagii.
Wuxuu niyo maxaa kugu kalifayey? Marka horuu soo weydiiyey, markuu halkii ugu tegey buu soo weydiiyey. Wuxuu ihi maxaa kugu kalifayey farahaaga inaad kolba mid gubto? Waxa igu kalifayey buui kolba shaydaanku dhegtu waxii saaraa oo wuxuu idhaa buui tan caawa cidiba kaagama dhowaa, haddaan miduun ku hinjin lahayd caawa tanaa kugu dhow, cidlaad ka heshay, khalaas sina ku samee. Dabeetana waxaan akhriyaa buuhi kitaabka, wuu soo jiidhaa buuhi kitaabkiina, markaasaan kolba far gubaa buuhi. Marka fartaasi waxay ka turjumaysaa naarta Ilaahay. Jawaabtu haddaad sinadaa samayso sawta naarti, naarta Ilaahay dabkaa way ka sii kulushay. Marka naartaan ku xusuusanayay buui. Dabeetana tii kolba hamadda iga tagsiisaa buui, ta kalena hamadda iga tagsiisa, saasaan kaga joogay buui. Mar haddaad sidaa inantaydii u nabadgelisay, nin daacadana sidaa u ahayd, inantii iminkaan kuu guuriyey buui. Sidiibuu guur xalaalah ugu guuriyey, xoolana ku sahayey. Waa qiso sheegaysa qofka cafiifkaa inuu Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Qisadaynu ku soo gebagabayn lahayn waxa weeye mid kaleo iyaduna sheegaysa qofka xaaraanta iska daaya dad iyo duunyaba inuu Ilaahay beddel khayr qaba siinayo. Masjidka weyna Dimashiq niman ardaya baa wax ku akhrisan jiray qarniyadii dhexe. Nin daaliba baa ka mid ahaa, cid masruufta muu haysanin, aad buu u gaajooday maalin maalmaha ka mida. Waynu soo gaagaabinaynaa. Gaajadii aad bay u qabatay, ciduu la hadlana waa waayey, wuu iska xishooday. Naftii markii dambe waxay ku qaaday, waar waxaad gaadhay, uu isqanciyo, wuxuuhi waxaad gaadhay heerkii oo dadka xoolahooda uu xalaasha ku ahaa, dee bal aqalkan kugu xiga in yaruun ka soo qaado oo aad cunto oo aad ku gaajo beesho, hadhow baad u magdhabi doontaaye. Masaajidkiibuu dusha ka fulayoo guryihii ku xigay mid ka midabuu ku yaro dhaadhacay. Madbakh hilib ka soo kankamayo ayuu galay, hilib udgoon, hilibkuna dee qofka saruuradaysan wuu u soo uraa. Madbakhiibuu galay, markaa digaagad karaysa oo halkan bislaanaysa ayuu in ka goostay. Intaa markuu afka geliyey buu naxay oo wuxuu uhi ma maanta ayaa adigoo ardaya oo daalibulcilmiya oo diin Ilaahay baranaya oo masaajid ka soo baxay baad xaaraan cadtuugtay. Wuu iska tufo, masaajidkiibuu ku noqday, masaajidkii ayuu ku laabtay, halkiisiibuu iska fadhiistay. Sheekhii baa kitaabkii bilaabay, isagana indhihiibaa madow, kitaabkaba ma arkaya gaajo daraaddeed. Iyadoo xaaladiisu sidaa tahay ayaa ruux dumarahoo xijaaban ayaa halkaa isa soo taagtay sheekha agtiisii oo way la xanshashaqday. Markii dambu ay gabadhii dhinacaa uga dhaqaaqday ayaa isagiibu la hadla, wuxu uhi hebelow kaalay, gabadhani warkaasay ii sheegtay. Gabadhu maxay u socotaa? Waxay leedahay aabbahay waa ka halkaa adeerkay waa ka halkaa fadhiya, ninkaygii waa dhintay, gurigan jaarkiina abaanu muddaba ku jirnay, muddaba nin baan u baahnaa, gurigu waa camiran yahay, wax qofka looga baahan yahay ma jiro, dee nini guursadaan rabaa, nini guursada ayaan doonaya. Waar bal ka warran buu yidhi, adigu wax ma isla haysaayoo gabadhaa carmashaa bi'i waaye ma inaga asturaysaa ee jaarkeenna ahee dee maanta waxayna soo mooday. Markii hore uu yaro warwareego, uu iska xishoodayoo markii dambe wuxuu idhi haa, diyaar baan hesha, ana mustacid. Waayahay oo adeerkeed baa u yeedhay, horey baa looga meheriyey. Markii dee ma kitaab buu joogayaa, kitaabkiiba ka dhaqaaji. Gabadhii xaaskiisii bay noqotay, gabadhii iyo adeerkeed buu horay ka raacay. Gurigiibay tegeen, gurigiibuu saa u eegay, guriguba sho waa kii u dhacay. Waaye way fadhiisteen, dherigiibay ka soo riday. Dherigii muxuu noqday? Kii uu digaagadda intii ka goostay hambadiisii baa loo. Waa qiso dhacday bay ku leeyihin culimadu. Hambadiisii baaba loo keenayba. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Xaaraantii uu ninkii iska daayey waxaa ka soo baxay inuu gurigii iyo gabadhii iyo maalkii iyo dherigii wixiiba isla helay. Waxay intaas oo xalaala, tii horena xaaraantii Ilaahay daraaddii buu daayey. Intaasoo dhan waxay walaalayaa ka turjumayaan man taraka alxaraama liajli illaahi cawadahu allahu khayran min dalik. Qofka xaaraan iyo xumaan Ilaahay daraaddii u daaya, Ilaahay wuxuu siiyaa bedel khayr qabaa, bedel khayr qabaa. Allah ina siiyo, soomkana Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.